12-ka Abriil waxaan halkan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aas-aaskii 1960-kii oo ay kasoo wareegtay 64 sano guuradii maanta oo kale. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa lafdhabarka qaranka Soomaaliyeed, waa astaan aan marnaba la qari karin, waa difaaca dalka Soomaaliyeed iyo qarannimadeedaba.
Been
Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo guulihii iyo dadaalkii iyo halgankii sanadihii lasoo dhaafay oo isdaba joog ahay oo ay ka gaareen, inaan bogaadiyo, u hambaliyeeyo, aan dhaho guushu waa ay dhowdahay.
Ilaaha nabada.
Oo anigoo ku hadlayo afkayga iyo afka maamulka gobolka Hiiraan iyo afka shacabka gobolka Hiiraanba, aan dhaho waxaanu nahay garabkiina guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka qeybta 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle. Waxaanu nahay garabkiina, waxaanu nahay yacni la falgalkiina koowaad oo aan rabno in aan maalin iyo habeenba aan idila shaqayno si aad u gudatiin waajibaadkiina qaran iyo difaaca dalkan. Waxaan rajaynayaa in aad sii laba jibaari doontaan halganka iyo xureynta deegaanada iyo guud ahaan dalkaba. Waxaan u duceynayaa yacni geesiyaashii ku shahiiday halgankii muddooyinkii lasoo dhaafay sidii dadkani ay ugu noolaan lahaayeen nabad una heli lahaayeen xasilooni, cadowgana ay uga dulqaadi lahaayeen ku shahiiday. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jannaatulfirdowso ka waraabiyo geesiyaashii dalkan soo gaarsiiyey inaan maanta oo kale aan ku dabaaldegno qarannimo Soomaaliyeed, iyo kuwii marxaladihii dhowaa ee sanadihii lasoo dhaafay ku shahiiday iyagoo xureynayo yani qaranka Soomaaliyeed lana dagaalamayo khawaarijta in ay ka sifeeyaan guud ahaan Soomaaliya.
Amiin,
Waxaan sidoo kale rabaa inaan u duceeyo oo aan dhaho Ilaahay subxana watacaala u caafiyo kuwa ku dhaawacmay, xubnahooda ku waayey, sidaasi lamidina agoontii ay ka shahiideen ay ka baxeen in ay Ilaahay subxana watacaala u barbaariyo.
amiin.
Waxaan ahaan doonaa kuwo yacni qayb ka qaato agoontaas insha Allahu tacaala. Nagama dhimanaha ee waad naga dhuumateen. Waxaan bogaadinayaa oo aan guulo badan u rajaynayaa agoontii ciidamadaas geesiyaasha ah ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay waad barbaari doontaan, waxaan leenahay waad guuleysan doontaan, waxaan leenahay waxaad ku naaloo doontaan guulihii iyo yacni sumcaddii iyo sharafkii yacni ay aabayaashiin dalkan uga tageen, wayna taariikhduna way idin xusi doontaa.
Aabayaashii nafta ku waayay. Amiin.
Sidaas lamida waxaan leeyahay ragga ku dhaawacmay oo geesiyaasha ah, adinkana taariikhdu way idin xusi doontaa, inaguna garabkiinaa nahay. Waxaan leenahay sidaas si lamida yacni marxaladda maanta lagu jiro oo duruufaha keentay in sidii loo xusi jiray xuska 12-ka Abriil yani lagu maadaama lagu jiro halgan iyo xaalad adag oo cadowga lagu baacsanaa, way mudnaan laheyd wayna fiicnaan laheyd inaan maanta oo kale gobolka Hiiraan aan ku dabaaldegno, ku faystayno, laakiin fursadda iyo sababaha iyo yacni duruufaha jira awgeed ciidamadii iyo saraakiishii iyo yacni howlwadeenadii ciidamada qalabka siday oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku maqan furmaha dagaalka, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sax.
Insha Allahu tacaala waan ka adkaa doonaa cadowga iyo canaasiirta inta hartay, guushu waa ay dhowdahay.
Ilaahay idinkiisa.
Gabagabadii waxaan rajaynayaa in yacni waqti dhow sanadkan sanadkiisa kale aan dhammaan geyiga Soomaaliyeed isagoo xur ah oo aan wax cadow ah gudaha iyo cadow dibadda intaba aan laga baqayn inaan ku wada ciidaysan doono, ku wada damaashaadi doono. Hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishooda, sareeyaashooda, saraakiishooda dhexe, saraakiisha hoose, alifleyda, debleyda iyo xaasaskooda iyo caruurtooda intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa inaad guulo badan ku waartaan. Salaamullahi calaykum.